Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiwaxid Abuukar. Channelkaad daawanayso waa Cabdiwaxid TRK. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar oo rukumo. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Ramadaanka, insha Allah. Ramadaan waa kii kuu iirgeenayey, waa ammaankii qabriga, waa kugu hagihii jannada, waa kii garaacayay albaabka jannada ka midka ah ee Baabur Rayaan. Ramadaan waa daruurtii dembidhaafka ay ku di'aysay saxaraha macaasida. Ramadaanka xisaabi naftaada oo ha hilmaamin mid camalkiisu go'ay, rajadiisuna adiga aad tahay. Kuwa aan jecleen oo iyagana jecel ayaa qabriyada ku jira. Inaan Allah u barinana uga baahi badan naxariis aan u samayn lahayn. Allow u naxariiso qof walboo aan weynay. Allow u naxariiso oo cafi qof walboo naga dheeraaday ama naga hijrooday, nana dulmiyey ama wax xun naga sheegay, oo ka yeel ilbiriqsi walboo Ramadaanka ka midka ah midna looga dhiso guri jannada. Xaqiiqdii Ramadaanku wuu raran doonaa, wuuna soo laaban doonaa, balse haddaan annaga ka raranno dunidan, yacni dhimanno, dunidan uma soo laaban doono. Ramadaanoo hanaga tegin iyadoo midkeen mahsanaan iyo qaflad ku jiro, ama uusan Allah isu dulaynin, ama uusan rajo Allah xaggiisa ka lahayn. Ramadaanow, ma aqaano ma maalmaha soo socda ayaan dhiman doonaa ama waan ku dhammaysan doonaa.
تحلو بالرضا، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا.